Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya ciidamada ATMIS iyo maleeshiyada kooxda Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen deegaanada gobolkaasi. War kooban oo kasoo baxay ciidamada ATMIS ayaa waxa ay ku sheegeen inay iskaga difaaceen weerarkii ka yimid dhanka iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay deegaanada lagu dagaalamay iyagu ay haatan gacanta ku hayaan. Al-Shabaab ayaa iyaguna dagaalkaasi waxay ka sheegteen guulo, ayaga oo sheegayna in dagaalkaasina ay ku dileen xubno ka tirsan ATMIS. Deegaanada lagu dagaalamay ayaa haatan ah xaalada mid degan, waxaana howlgallo ka wada ciidamada ATMIS iyo kuwa dowlada federaalk ee Soomaaliya. ATMIS ayaa haatan waqtigoodu dhammaad yahay, waxaana la filayaa in dabayaaqada sanadkani ay iskaga baxaan gudaha dalkeena Soomaaliya, maadaama la diyaariyey howlgallo cusub oo bedeli doono oo dhowaan ay ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoona haatan uu socdo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.